Cabdiraxmaan Ciro waxa uu guddoomiyey maanta shir aada u xasaasiya oo culus. Somaliland xilligan waxay ka tashanaysaa in ay dagaal ay ka tashato lagu qaado magaalada Laascaanood, sidii Xasan Sheekh Maxamuud lagu baajin lahaa amaba uu Laascaanood uga baaqan lahaa ayay Somaliland ka arrinsanaysaa. Waxa uu kala shiray in Laascaanood dagaal lagu qaadi karo iyo in kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir aada u culus ka yeeshay in magaalada Laascaanood ay Somaliland dagaal ku qaado. Baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida ayuu shir kala galay arrintaas. Dagaalkii gobolka Sanaag ee ka dhashay buuralayda dahabka ah iyo xaaladda oo maanta deggan, iyo sidoo kale diyaargarow, inkasta oo laga dareemayo aagaga uu dagaalku ka dhacay diyaargarow, haddana waxaa gaadhay ergooyin dhexdhexaadinaya amaba ciidamadaasi dagaalamay kala dhex gala. Magaalada Laascaanoodna waxa ay u muuqataa mid hadda luminaysa adeegyadii asaasiga ahaa kadib khilaaf aada u ba'an oo dhex galay amaba u dhexeeya shariikadaha adeega bixiya iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya ee ONLF oo ku dhawaaqday iyaduna in ay la dagaal la geliso dowladda Itoobiya ee gumaystaha ah, islamarkaasna ceelasha shidaalka ah ee la boobayo ay wax ka qaban doonto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibaya. Laascaanood xaaladdu waa xasaasi, aad bay u culus tahay. Magaalada Laascaanood iyo Somaliland ama xaaladda u dhaxaysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari xaaladoodu way culus tahay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu guddoomiyey maanta shir aada u xasaasiya oo culus. Somaliland xilligan waxay ka tashanaysaa, sida aanu ka helano xogaha ka soo baxaya shirka uu Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyey, in ay dagaal ay ka tashato lagu qaado magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya usbuucan ama usbuuca ku xiga, sida ay markaasi qorshuhu yahay ilaa iyo 20-ka, dhowr iyo 20-ka bisha caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ka dhacaya. Waxaa ku wajahan madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaanood ku wajahan. Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood tago, caleemasaarkana ka qayb galo, sidii lagu baajin lahaa ayay ka tashanaysaa Somaliland. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud lagu baajin lahaa amaba uu Laascaanood uga baaqan lahaa ayay Somaliland ka arrinsanaysaa. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo inta badan golayaasha Somaliland ayaa shir culus yeeshay. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka, inkasta oo guddoomiyaha baarlamaanku aanu joogin, haddana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu fadhiyey shirka, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu kala shiray in Laascaanood dagaal lagu qaadi karo iyo in kale. Xaaladdu way culus tahay. Waxaa dhici karta mar kale in markaasi xaaladdu ay isu beddesho dagaal furan iyo gacanka hadal. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu golayaashaasi kala hadlay sidii markaasi Ceeri Gaabo nabadaynta la dhigay, gogasha nabadda ee la dhigay ay markaasi u guulaysan lahayd, iyo sidoo kale Laascaanood wixii lagu wajihi lahaa, Laascaanood Somaliland wixii ay ku wajihi lahayd haddii ay nabad tahay iyo haddii ay dagaal tahay, iyo sidii loo baajin kari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ku wajahan ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala shiray guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa iyo shirarka qorshaysan sida aanu xogta ku helano waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland inuu sidoo kale saacadaha soo socda uu Cabdiraxmaan Ciro kala fadhiisan doono xaaladda magaalada Laascaanood. Somaliland waxay u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Laascaanood dhimasho ayay u aragtaa, dhimasho ayay u aragtaa. Dhanka kale warbixinaha markaasi ku wajahan waynu idinla wadaagi doonaa.
Balse waxaa xaaladda xasaasi ka sii dhigay in kasta oo Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu Somaliland yimi uu markaasi xaaladda nabadayn uu ku wajahayay, haddana hadda waxaa muuqata in markaasi ay ka dhalan karto in golaha guurtida iyo sidoo kale golaha baarlamaanku Cabdiraxmaan Ciro ay la qaataan in magaalada Laascaanood ay Somaliland mar kale ay dagaal ku qaado. Inkasta oo dib laga ballamay, islamarkaasna go'aamo aanay soo saarin madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha kulmay, haddana tan ayaa waxa ay tahay fariin markaasi ku wajahan magaalada Laascaanood. Gobolka Sanaag xiisaddii shalay ka dhalatay iyo dagaalkii ka dhacay oo khasaaraha geystay ayaa markaasi maanta degan. Xaaladdu waxa ay ka dhalatay dagaalkii shalay dhacay, inkasta oo weli aan markaasi la kala fogeyn oo diyaar garow laga dareemayo aagaga bariga gobolka Sanaag. Waxa ay xaaladdu ka dhalatay kadib beelaha halkaasi wadadega gobolkaasi Sanaag barigiisa wadadega ayaa waxaa u dhexeeya muran ku saabsan buuraleyda gobolka Sanaag ee dahabka laga qodo. Gobolkan Sanaag barigiisa sannadahan oo dhan ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo dadkii markaasi bartay cilmiga geologiga halkaasi ayay kusii qulqulayeen. Buuraleyda bariga gobolka Sanaag ayay beelahani waxay isku hayaan buuraleyda dahabka laga helay oo markaasi boqolaal giraam iyo kumanaan giraam oo dahab ah si maalinla ah looga soo saaro warshado dahabka markaasi sifeeye amaba kala shaandheeyana laga sameeyey. Laascaanood xaaladeedu gudaha Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye iyo shariikadihii baa mar kale isla liita, weli khilaafkoodii ayaa taagan. Xaaladda ugu culus ee Laascaanood hadda ay wajahaysaa waa sharikadaha korontada bixiya, shirkadaha korontada bixiya oo hal shirkad oo keliya ku midaysan iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo shacabkii ayaa hadda iswajahaya. Sharikadda lagu magacaabo Lesco ee magaalada Laascaanood guud ahaanteedba korontada siisa waa hal shirkad weeyaan oo lacago markaasi aada u culus uu maamulku ka qaaday iyo Cabdulqaadir Firdhiye ay ka qaadeen ayaa hadda shacabka waxay ku soo rogtay cunaqabatayn iyo tallaabooyin aada u culus oo dadka shacabka reer Laascaanood ay aada uga naxeen. Tallaabooyinka iyo shuruucda ay sharikadani soo rogtay waxaa ka mid ah in markaasi lacagihii xilligii hore ay qaadi jirtay amaba adeegga ay ku bixin jirtay ay hadda labanlaabtay. Waxaa ka mid ah in markaasi wax alla wixii ka dhaca shirkadda ee khasaaro ah ee ka dhaca ay dadka shacabka ahi ay qabaan. Xaalad aada u culus. Cabdulqaadir Firdhiye markii uu sharikadaha ganacsiga uu ciqaabay, sharikaduhu iyaguna hadda waxay ciqaabayaan dadka shacabka ah. Shirkadda korontada ee Lesco iyo dadka shacabka ah ayaa hadda xaaladoodu ay isla cakiran tahay, inkasta oo markaasi mas-uuliyadda ay iyagu ku riixayaan maamulaha amaba hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu magacaabo ONLF iyaguna dagaal bay ku dhawaaqeen. ONLF dagaal ayay ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen waddankii in la dhacay, sida toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinaha markaasi ay ku soo baxayeen Abiy Axmed ceelasha shidaalka ah ee uu markaasi xadhigga ka jaray ee dhulka Soomaalida uu ka qoday ayaa waxay sheegeen dadka Soomaaliyeed in aanay xataa 1% aanay khayraadkooda ku lahayn. Xubno aada markaasi u sarsareeya oo jabhadda Soomaali Galbeed amaba ONLF ka tirsan oo ka hadlay dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Kenya, magaalada Nairobi, ayaa waxa ay sheegeen in markaasi dalka Soomaaliyeed guud ahaan ay ka howlgeli doonaan dagaalka Itoobiya lagaga xoreynayo, dalkaasna ay hadda u qalab qaateen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.